Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Waxaan rabaa inaan saadaaliyo waxaa ka dhici doona gobollada waqooyi. Waxaa weeye reesha Isaaq dal iyo dibad meeshay joogeen ba abaabul bay wadaan. Ragga Dhulbahantana joojiya, Habar Jeclayaana la soo weerarin, ha nagala dhaafo ay afkana ka leeyihiin. Habeenkiina ilmahay gowracayaan, intay ugu tagaan ilmihii gowracayaan iyo haweenkiibay gowracayaan, ay video kasoo duubayaan, ay soo gelinayaan Telegramka. Shabaabna waa ku dhex jiraa, Cadmadoobe Jaamac Cotiya raglaa ku dhex jira. Ee Majeerteenkan waxaa ka go'an inay Dhulbahantaha baabi'iyaan. Haddaba maanta saadaasheeda dhegeysta. Dagaal umula dooxa yaa socda, dagaal magaalooyinka la iska gubaya socda. Dagaalkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo meesha Cayn ayaga u yaqaanaan ee dhulkaas waa lagu kala baxayaa. Ama dhul wuxuu noqonayaa Isaaq ama dhul Harti uu noqonayaa. Maba ka hadlayaan Isaaqu. Magaalada Hargeysaan joogay, soo maray. Isaaqu maba ka hadlayaanba meelahaan susukaba kama hadlayaan, ayagoo Garaway kaga dhiganta. Ayagoo yoolkooda waxaan waxba iskaba saarayaanba, ayagoo Garawe inay tagaan oy magaalada Garawe gubaan mooye, wax kalaba Isaaq kama cadda. Dagaal xun baa socda, was dhaarsadeen Isaaq. Waxaase dagaalkaasi ay xukuumadda qaadaysa anay igala cabsi badan. Bal hadalkaas iga qora. Waxaana jeclayn oo ah Habar Jeclay iyo Dhulbahanta saas isu jarayaan. Aha, waxaad arki doontaan hadda ninkay wasiirka boosa isgaarsiinta ah ee saaxiibkay ee Khaliif Xasan Jaamac ee dowladda Soomaaliya, ma aqaan wax u fiirsanayso, ragga ugu waaweyn ee in Habar Jeclay Isaaq lalaaya ka shaqaynaya uu ka mid yahay, ee dagaalka hogaaminaya, caddeystee baarlamaanka dhex hadlee, meel walba ka dhex hadlay golaha wasiirada, waa wasiirka boosa isgaarsiin Soomaaliya. Laakiin ana waxaan isleeyahay waxaa imaan doonto dharaar qofka Dhulbahantaha oo inkari walaa ma ahe Dhulbahanta. Say aniga ila tahaa waa bulugaada halkaas. Waa laga yaabaa inaad tira ninka odaygu mafaaliyu ahaa. Waxaa weeye Isaaqu hadday yidhaahdaan waa dagaalamaynaa, waa cadgosaynaa, waa khatar cadiima, fooda lama geli karo. Marka wariga dhammaantiis waxaynu sugaynaa baqbaq iyo hadda fiiri Dhulbahantaha jaahilnimada ku jirta. Waxaa ka mid ah waxay leeyihin waana xorownay. Yaa ka xorowdeen? Isaaqa kumaysi ku weysta 2023-ka. Guul baan gaarnay. Guul maxaa ka gaartay? Tuulo maa ka qabsatay Isaaqa? Waa may. Waa qaniimaysanay, waa ku faraxsannaa. Meeqa wiila kaga dhimatay Goojacade? Imise kun oo wiila kaa dhimatay? Baawul xunoo qanaxyaa qaadata. Maxaa uu sheegay? Okay, Isaaqu intay duulaanay Dhulbahantaha jaf ka dhigi jireen, waa kuwa beebaha saartay Buuhoodle Dhulbahanta. Isaaqu duulimaasiyad ahaan waa isqariyaan, ma dhahayaan annaga waxbaan xasuuqna iyo dadaan layn dhihi maayaan. Kuwaan waa kaan waynu jarjarnay, caalamkii iska soo xirayaan. Caalamkii dhahaya nimankaa lama duqayn kari, lama weerari kari, iyo shacabkii Soomaaliyeed Dhulbahantaha u hiilina dhamay iska soo xiran baabadooda. Waan jarjarnay, waana idoorkii waan laynay, kuwaan waa ilmo xoola la jira, waan laynaynaa, wi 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 wi, si dad waalwaalan oon siyaasad lahayn. Waxay yidhahdeen maamulku meelgaaran dhisaynaa. Markaasay yidhahdeen madaxweynahana waa nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada, madaxweyne ku-xigeenkana waa nin Dhulbahantaha ree Hagara ee Ilaahay kuma samandiiday, guddoomiyaha baarlamaankana waa nin Dhulbahantaha Xasan Ugaasa. Annagaa isku qaadanay. Warsangeli waxba male, Faqashin waxba male, Gabooye wax male, Kasiiqa waxba male, Giri waxba male, Dir wax male, meesha degan suraha degan wix baa annagaa isku qaadan. Waa waali nooc waalid mugta. Majeerteenkana waxay rabaan inay Dhulbahantaha baabi'iyaan oy dakana u beeraan. Waxay leeyihiin Isaaqa habeenka u gurguurta, carruurta ka laaya, haween ka laaya, maxaabiista Isaaqa habeen kastaba Telegramka lasoo dhigaya iyagoo la jarjaraya, la sinay. Ha godob waxaa la gelinayaa dagaal aysan qaadi karin. Ragga waa dagaalamaa, ninka xabadda wata isqabsadaan, waxday laayaanna ila aamusaan, ilbaxnimaas ma laha. Waa laynayey waan haye. Beesha caalamkana way aragtay, shabaabnimana waa ku tiimbaraysan Cadmadoobe Jaamac Cotiya la socda. Puntlandna mataqaanaa madaxweynahoodii hadda imaanaya oo soo booqanaya. Dhulbahanta waa kaa. Marka waa daari cala soodan leh ha biqlaysooy meeshay ay gaartaa baasha arkaynaa adeer, baashu halkay ka shubato aynu wada ogaano. Waxba igle, aniguna update baan u soo laabtay. Ha laba arrin intay socotaba aniga update baan ku jirayaa. Inta Shabaab koonfurta laga xoraynayo Inta ay soo kala baxayaan Isaaq iyo Harti Daarood. Update baan u fadhinaya, waa bardhey, waa saacad walba, waa daqiiqad walba, waa rugcadaagii soo rogaal celi. Waa mar kale iyo barnaamij taxraa ah oo aynu ku eegayna dagaalada ka soo cusboonada ee waqooyiga koonfurta Soomaaliya. Ha